وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في ضمان الله جل وعلا لمن خرج للمسجد واتباع الملك له براية. Baabkan wuxuu kaga hadlayaa mualifku fadliga weyn ee ku sugan Ilaahay inuu u damaanad qaaday oo Alle uu wakiil iyo damiin ka yahay qofka masaajidka u soo baxa, shaqadiisiibuu ka soo baxay, masaajidku usoo salaad tegay, ama gurigiisiibuu ka soo baxay, masaajidkiibuu usoo salaad tegay. Wuxuu kaloo baab u yahay waitibaaci almalak, raacid uu malaggu raacayo qofkaasi markuu ka soo baxo halkuu ka imanayay, malag baa soo raacaya lahu isaga biraayatin, calan buu malagaasi la soo raacaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ثلاثة, saddex qaybood oo dadka ka mid ah, fii damaani illaahi, Ilaahay magantiisay ku jiraan, caza wajalla. Saddex qaybood oo dadka ka mida maganta Ilaahay iyo damaanadda Ilaahay bay ku jiraan, bimacnaa Ilaahay baa ilaalinaya oo si gaara u ilaashanaya. Qofka koowaadi rajulun, waa nin, kharaja baxay, min beytihi, gurigiisii ka soo baxay, ilaa masjidin, masaajid buu u soo baxay, min masaajid illaahi, Ilaahay masaajidiisa ka mida, caza wajal, si uu ugu soo cibaadaysto. Cibaaduu ugu soo baxay masaajidkaas, salaad ku soo tuko, ama wuxuu ugu soo baxay cilmi ka soo baro, oo dersi buu rabaa inuu ka soo raacdo, oo salaada, maxaan ku idhaahdaa, waxaaba laga yaabaa xilliga uu soo aadayo xilli salaadeedba inaanay ahayn, oo bacda alcishaa oo kale inuu soo aado, ama inuu soo aado barqadii oo ah duhur iyo casar dhexdooda ah, oo marka ama bacda alcasar uu soo aado oo cilmi barasho ugu imanayo, ama isagaaba wax ka dhigaya oo mucallimka ah, oo xilligaas aan xilli salaadeed ahayn buu wax ka dhigayaa, ama qur-aanku ku dhigayaa ama cilmigu ku dhigayaa qofkii masaajid soo aaday. Wa rajulun, iyo nin, kharaja baxay, ghaasiyan fii sabiili illaah, isagoo jidka Ilaahay ku duulaya oo mujaahid fii sabiili illaahi ah, Ilaahay dartii u jihaadaya, kelmadda Ilaahay ku jihaadaya. Waxyaabaha khaladka badan muslimiinta maanta uu kaga dhacay waxaa ka mid a ereyga jihaadka. Qof waliba suu rabu ku fasiraya. Haddii laba qabiil dagaalamaan, mujaahidiin baa nahay baa laleeyahy. Marka waxa weeyaan, Carabtu waxay tidhaha: Walaysa kullu bayaadin shaxam. Carabtu waxay tidhahdaa, wax kastoo cadi baruur ma aha, wax kastoo cadi baruur ma aha. Marka Ilaahay meel buu dhigay, dadka mujaahidiinta ana meel buu dhigay qiimahooda. Warajulun, iyo nin, kharaja baxay, xaajan, isagoo xaj u socda, gurigiisuu ka baxay, xajkii iyo beytkii Ilaahay buu aaday, damaanadda Ilaahay buu ku jiraa, Ilaahay baa si gaara u ilaashanay. Taa marka micnaheedu waxa weeye qofku inuu ku dadaalo masaajidka inuu soo aado, salaada yimaado, Ilaahay magantiisa iyo damaanadiisuu ku jiraa. Waxay tahay haddii ajashu kuu timaado adoo iska socda, maqaadiiri kula kulanto, naftu saa kaaga baxdo, qof Ilaahay magantiisii ku jira oo geeriyooday baa tahay. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من خارج, ma jiro mid baxaya, yakhruju, kaasoo soo baxaya, yacni min beyti, gurigiisii ka soo baxaya, ilaa hadduu gurigiisa ka soo baxo, biyadihi raayataani, gacantiisa agteeda waxaa jooga laba calan, laba calan baa qofkaasi ku lamaan. Raayatun biyadi malakin, calan malag gacantiibuu ku jiraa oo malag baa saa u haya, babanaya. Wa raayatun, calanna, biyadi shaytaani, shaydaan gacantiibuu ku jiraa. Oo micnaheedu waxa weeye, markaad guriga ka soo baxayso, dhanka midig albaabka malag baa taagan, dhanka bidix albaabkana shaydaan baa taagan.
Marka mid walibana calan buu wataa. Malagga halkan taaganna calan buu sitaa, malaggan bidixda taaganna calan buu sitaa. Yay sugayaana meeshay u taagan yihiin? Qofkan soo baxaya bay sugayaan. Haddii marka uu soo baxo qofkani uu adkaartii akhriyo, bismi illaah tawakaltu cala allah hadduu yidhaahdo, shaydaankii halkaasuu ku hadhaya. Wixii kale shayaadiin ahaa ee calankii uu saa u hayay soo daba yaaci lahaa, kuwaa halkan toban oo isagu oday u yaho calanka u wadaa. Inta uu sii socdo jidkana, wixii qashin ahee ciyaalo suuqee shayaadiin ahna cagtay ku darsanayaan, waa raacayaan. Waxay u socdaan qofkaasi inay arbushaan bay rabaan, wax kale maaha. Inay kuwa kaa xanaajinayaan, kuwa wax isku kaadirayaan adiga iyo ciddaa la kulmayso. Waa arbushaad iyo mushkilad, maaha wax kale waxay u socdaan. Arbushaad iyo mushkiladun bay u socdaan. Marka maxaad kaga badbaadaysaa intaa? Waxaad kaga badbaadaysaa adiga oo maxay sameeya? Adkaarta akhriya. Mar haddaad adkaarta akhriso, ogeysiis buu bixinayaa. Marka kan calanka sitay shaydaanka isaga hogaamiye ah wuxuu odhanayaa: iska jooga, sidee wax u yeeli karnaa nin Ilaahay xafiday oo Alle ilaaliyey oo Alle hanuuniyey oo Ilaahay naga kaafiyey? Armeesha naga mariyo, waxba inooma yaalaan. Malaggii baa marka raacaya qofkii, wuu kula socdaa, calankaasuu wataa. Malaa'ig wixii arlada joogta markaad maraysana waa ku soo raacaya, aday ku gelbinayaan, staff bay ku yihiin, waa ku ilaalinayaan, shayaadiinta kaleo dhan bay kaa ilaalinayaan. Meesha aad ku socotid ilaa aad ka tagto masaajidkaagii, markaad soo baxdo way ku sugayaan, way ku soo raacayaan ilaa shaqadaadii ay ku geeyaan malaa'igtii. Bal ka war, waa staff aan wax kharasha kaaga bixiyin. Maanta staafyada dhib baa lagu qabaa madaxda. Waxaa weeyaan cuntadooda waxaa dheer, balwadoodana waa dheerta, soo ma aragti? Mushkilad weeye. Marka waa staff rabbaani ah oo edab leh, oon balwad lahayn, oo diin leh, malaa'ig ah oo ku ilaalinaysa adigana. Marka nabigu wuxu uri sal alay ali wasalam: fain kharaja, hadduu qofku soo baxo, lima yuxibu Allaha caza wajal, gurigiisa markuu ka soo baxo wax Ilaahay jecel yahay hadduu u soo baxo, aada wax soo baratid, aada shaqo tagtid oo dadkii mas-uuliyadda kaa saarnayd iyo xilkooda aada u soo shaqaysid, waalidka aada aadid, salaad aad soo tukatid, wax wanaagsan noocay tahayba dee, salaad iyo wax wanaagsan hadduu u soo baxo, ittabacahu lmalaku, malaggii baa dabagelayoo raacaya, biraayatihi, calankiisuu la raacaya, malaggii baa saa ula socda. Falam yazal, ka zuuli maayo, ka hadhi maayo, taxta raayati almalak, qofkaasi inuu calanka malagga uu sido hoostiisa uu soconayo, xataa yarjica ilaa beyti, ilaa uu gurigiisa ku soo noqdo. Shaqadaadi haddaad aadid, shaqaday kugu sugayaan. Waad ka soo baxday, waa ku soo raacaysaa malaa'igta, lianna saakaad soo raacday. Gurigaagii markaad geshid, meeshuu kaa soo qaado kugu soo celinayaa. Hadhow galabta markaad soo baxayso haddaad akhrisana, sidiibuu kuu soo raacaya ilaa caawa aad guriga ku noqoto. Haddaad galabta soo akhrin weydana, odaygii kalaa ku soo raacaya. Markaad arbushaad galabtaas dad baa isku dhacaysa, kuwaa ku maagaya, kuwaa isku qaylinaysaan, ilaan waxaanoo ciyaala suuqa ku daba socda oo balaayo aadan arkaynin oo waxaan dhan kugu arbushaya arlada. Waa la kala nabadgeli lahaa markasa haddii loo socdo. Wain kharaja, hadduu baxo, lima yuskitu Allah, wax Ilaahay ka caraysiinaya hadduu u soo baxo, gurigiisii buu tegey, waa soo qadeeyey, markaasuu soo qayilaa tegey, soo qadeeyey, wuxuu alle meeshii de xogaagaagi soo burburso, buushkii lagu qayilayay ama meeshii ragga jilib laabka jilibka loo laabayay, qayilaadii buu soo aaday. Ama wuxuu soo aaday meeshii lagu ciyaarayay kasiinada iyo khamaarka buu soo aaday. Ama wuxuu soo aaday meel fadhi ku-diriryo iyo dhallinyaro. Dad waxaa jira soo kaca 1da duhurnimo, 3da markay tahan dib u seexda baa jira. Maanta dhan gelinka horena waa hurdaan, caawa dhanna waa soo jeedaan. Hadduu wax uun aan sharci ahayn oon wanaagsanayn oo aan fiicnayn oo diinta iyo adduunkaba aan ku wacnayn hadduu u soo baxo, ittabacahu shaytaan, shaydaankii baa soo raacaya, biraayatii, calankiisii buu la soo raacaya. Falam yazal, ka zuuli maayo shaydaanku, falam yazal, qofkaasi ka zuuli maayo, taxta raayati shaytaan, shaydaanka calankiisa inuu ku hoos jiro oo hoostiisa soconayo, Xataa yarjica ilaa beyti, ilaa uu gurigiisa ku noqdo, ilaa uu gurigiisa ku noqdo. Waa arrin khatar ah. Marka waxaynu u baahannahay marka guriga qofku ka soo baxayo, bismi illaahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata ila billah. Ducadaas waad akhrinaysaa. Weli nebigu wuxuu samayn jiray calayh isalaatu wasalaam, albaabka markuu ka soo baxayo intuu istaago uu cirka eegi jiray, isagoo sabada saa u eegaya buu odhan jiray: bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi, laa xawla walaa quwata ila billah. Maxaa yeele waa soo baxaysaa, maxaad la kulmi doontaa? War baad ka haysaa? Maxaa kaa horeeya? Maxaa kula kulmi doona? Maxaad arki doontaa? War kama haysid, haddaad soo baxday. Innaga Soomaalidu booskaas wax kalea inoogu jira. Markaan subaxii soo baxayn, qofka ugu fiicanee dee is-ilaalinaya markuu soo baxayo, yaa Fataax yaa Rasaaq buu yidhaahdaa markuu albaabka ka soo baxayo. Haddii yaa Fataax yaa Rasaaq waa sax, Ilaahayo dee ii furo albaabada risiqaaga, laakiin adkaartii ku habboonayd dee ma aha meesha tan, ma aha tii ku habboonayd. Marka si aad u badbaadid, ducadaas waa fududahay: bismi illaahi tawakaltu cala Allaahi, laa xawla walaa quwata ila billah. Rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, marka la soo baxayo waa muhim ducada in la akhristo. Xadiiska darsigeena u dambeeya galabtan, can Maytamin rajul min asxaabi rasuuli illahi sal alla alay wasalam qaal balaganii, wuxuu leeyahay waxaa isoo gaadhay, ana almalaka, waa nebiga ka warramay sal ly sl, malagu yaqduu inuu kalaho oo soo jarmaado, biraayatihi calankiisuu la soo jarmaada, maca awali man qofka ugu horeeya yaqduu soo kallaha ila almasjidi, masaajidka u soo baxa. Qofka subaxii salaada subax ka hore soo diyaargaroobaya, malaa'igtaas salaada subax dadka soo baxaya masaajidda soo aadaya albaabkay u taagan yihiin. Falaa yazaalu biha, ka zuuli maayo malagaasi inuu calankaa la socdo macahu qofka, xataa yarjica, ilaa qofkaasi soo noqdo, fayadkhula biha manzilahu, uu gurigiisa markaa uu galo. Wa ina shaytaana yaqduu, shaydaanku waa jarmaada, waa soo kallahaa, biraayatihi calankiisa wuxuu kula soo kallahaa ila suuqi, suuqu kula soo kallahaa, suuqa iyo meeshaa laysugu imanaya buuqa badan, maca awali man yaqduu, qofka ugu horeeya ee suuqa subaxii u soo horgala buu la eeganaya, qofkaas soo raacaya. Iyadana maxaa lagaga badbaadaya? Waa inuu ducada akhriyo markuu soo baxayo suuqa. Mid baa kugu sugaya marka suuqa, mid baa fadhiya kugu sugaya. Qofka ugu horeeya suuqa soo gala, ama adeeg buu usoo galay aad ka adeegatid, ama wuxuu usoo galay meheradii aad furtid, ama wuxuu usoo galay aad nadiifisida, waa nadiifiye, goor horuu soo galaaba, shaydaankii waa kugu lamaanya. Waa kana sidaa awgeed nebigu ducuu inoo sheegay: markaad suuqyada dhex maraysaan ama suuqaad soo gelaysaan, ducadaa akhriya. Qofkii ducadaa akhriya, Ilaahay wuxuu u qorayaa alfa alfa xasana, alfa alf xasana, oo micnaheedu yahay 1 malyan oo xasanaad baa lakuu qoraya. 1 malyan ka waran xasanaad? Hadda masaajidkeenu ka baxnay, suuq buu ku dhex yaallaa, waad akrinaysaa un, 1 malyan baa lagu qoraya. Laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Qofka intaa akhriya markuu suuqa soo galo, 1 malyan oo xasanaad baa loo qoraya. Markaasuu qofku wuxuu noqonayaa qof ilaa shan. Laakiin markaa suuqa dhex joogtid, kii suuqa dhex joogana shaydaanku waa waaraya, kii dhex marayeyna wuxuu ku oranaya waxaa fiiri halkan u eeg, kan ka eeg, kan eeg, wuu ku waaraya adigoo dhan. Hadduu ugu yar yahay qof dumara oo aan si wacan u labisnayn ama u asturnayn buu ku odhanayaa eeg qoftaas cagaheeda eeg ama xaggan ka eeg. Waa inta ugu yar uu ku odhan karayo wey, saasuu ku odhanaya. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walimashaayikhina walimucalimiina waliman lahu xaqun calayna, wsala allahu wasalama.
Jazaaka Allaahu khayran, fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaliike. Ilaahay tabaaraka watacaala sheikheena ha barakeeyo. Wacdigaa hadhiyo habeenu shiikhu inoo akhrinayana Ilaahay tabaaraka watacaala hanagu anfaco. Sheikhana Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay hau saaro. Wabilahi towfiiq.